Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Cashirada meesha ayaa kasii wadaynaa. Maanta waxaan leenahay sarufi mise naxwo, saa hore usoo sheegnay. Maanta naxwaha qaadanayna waxaa waaye isticmaalidda kwa qaababka loo isticmaalo. Qaabab badan ayay leedahay, labadan qaab ayaa ku horumarinaa. Matumizi ya kwa. Matumizi waa isticmaalidda, ya oo kwa oo ereyga kwa. Kwa qaababka loo isticmaalo inaad kala fahantiin. Qaabka ugu horeysa waxaa lagu dhahay ndani ya mahali, meel gudaheed. Mahali waa meel, ndani gudaha, ya oo mahali oo meel. Mifano, tusaalooyin. Hal mar dhawaaqa dul maraynaa. Ninalala kwa darasa, tunasoma kwa chumba, walicheza kwa uwanja. Meeshan kwa ayaa loo wada isticmaalay. Kutumia kitu, shay isticmaalid. Amekula kwa kijiko, ameanika nguo kwa kamba. Nimekata kata, nimekatakata nyama kwa kisu. Macnayna marka iyo waxaa sheegi doonaa qaababka aa u kala fahmi karto. Haddii jumlo lagu dhiso, lagu dhaho kuwadan qaabkee loo dhisay, inaa kala saari karto. Tusaale ahaan, ninalala kwa darasa, waxaan jiifaa fasal gudihiis. Ninalala waan jiifaa, kwa gudaha, darasa fasalka. Tunasoma waxaan akhrinaynaa, kwa chumba qolka gudihiis ayaa wax ku akhrinaynaa. Walicheza way ciyaareen, kwa uwanja garoonka gudihiis ayay ku ciyaareen. Waa meel gudaheed. Anta u imaana marka. Qaladaadka la sameeyaa wuxuu yahay adigoo ninalala kuwaada adigoo qaatay, waxaa arkay qof haddana gadaal inta ni kasii dhahayo ninalala kwa darasani. Qalad waay. Sababta waxaa keenay ni'dan waa ndani ya mahali, kuwadane waa ndani ya mahali, waa isku qaabaa loo isticmaalaa. Inaa kan ka tagto oo kan aa qaadato, mise kan aa ka tagto oo kan aa qaadato. Anaga hadda kan aa ka tagayna ila cashirkeena kan waa. Ninalala darasani waa kusoo gaabin kartaa hadalkaaga. Ninalala darasani hadalkaada waa kusoo gaabin kartaa. Tunasoma chumbani, walicheza uwanjani. Kuwa meesha waa ka wada tagi kartaa. Hadda ma ka tagi karna ila cashirkeena waa. So meesha waxaa ka tagayna waxaa waaye ni. Niidan hadhow iyadoo meel gudaheeda hadda waa aragnay, iyadoo qaabab kala arki doonaa. Mar waxay u taagan tahay nafsiga mimi, mar waxay u taagan tahay xiriiri ahaan, xiriiriye u taagan tahay. English ahaanta is camal ay noqone. Hadda tan English ahaanteeda qaabkan kuwaada qaabka ugu horeysa English ahaanteeda waxay noqone in, meel gudaheed in. Qaabkan waxay noqone by, English ahaan dilo by ay noqone. Marka waxaa arkay tuna ninalala kwa darasa, qaabkan kuwada meel gudaheed ee qasab waaye meela u dambeeyo meel. Saas darteed ku dhaha haddii lacala jumlo lagu dhiso lagu dhaho kuwadan qaabkee loo isticmaalay, ina aqoon u lahaato, aad dhahdo kutumia kitu shay isticmaalid mise ndani ya mahali meel gudaheed. Sidee u kala garan kartaa? Tan ugu horeysa ndani ya mahali waxaa dhahnay waxaa u kala garanay meela u dambeyso. Haya, jumlooyin kale waa ka dhisana intaa imaan. Marka hore kutumia kitu shay isticmaalid, English ahaanta waxaa dhahnay by waay, tanna English ahaanta waxaa dhahnay in. Amekula wuu cunteeyey, kuwa wuxuu ku cunteeyey kijiko qaando. Malena wuxuu ku cunteeyey qaando. Ameanika wuu waray nguo dharka kwa kamba, kuwa asagoo isticmaalayo kamba xerig, xerig uu ku waray waay. Nimekatakata waan jarjaray, nyama hilib ayaan jarjaray, kwa anigoo isticmaalaya mise waxaan ku jarjaray kisu mindi. Intaa u imaana marka waxa u dambeeyo sheeyaal. Taa maxay ahayd? Meel gudaheed.
Macnaha meelaa u dambeeya meesha gudaheeda, meelaa u dambeeya. Meelaha shayga la isticmaalayo maxaa u dambeeyo? Shayaal, magacyada u dambeeyo waxaas la isticmaalay. Qasabna meeshaan mar walba ugu soo horeysaa nafsi, waqti iyo ficil, nafsi, waqti iyo ficil, nafsi, waqti iyo ficil. Marka haddii aa meel u dambeysii weyso ja, jumladaas waxay noqotay kutumia kitu, by ahaana u isticmaasha. Haddii aa meel u dambeysisna jumladaas, had tusaale ahaan ninalala meesha haddaa dhaho ninalala, ninalala inta way taallaa, inta waa geli karaa. Waxa inta gelinaya ku xiran tahay. Hadda inta meela inoo taalo, shaya inta geli karaa. Waxaan dhihi karaa ninalala kwa kitanda, waxaan ku jiifaa sariir. Sariir shay waa. Ja, jumladaas waxay noqotay kutumia kitu, shay isticmaalid. Jumlooyin kale waa ka dhisi kartiin. Meeshaas wax kaloo laga macnayna ma yaalo, waa iska fiirinaysaa kuwada inaa isticmaasho, ileen waxyaabaha hadalka dhisaayo oo hadalka loogu baahan yahay waxyaabahan waay. Matumiisyaasha way badan yihiin, waa qaadan doonaa, way badan yihiin. Waxaa arkay erey oo si kale qaab kale u isticmaali jirtay, hadhow inaa aragto. Hadda kuwadan mise iyadoo kuwaada dhanbaba isticmaali jirtay kasoo qabo. Hadda dib markaa baratay, aa fahantay, jumlooyin ka dhis, isticmaal. Marka hadalka waxa dhisaayo waxyaabahaas waa isticmaaldiyaashaas. Waxyaabaha naxwaha sababta loo qaadanayo waxaa waaye hadalkay kaa dhisayaan. So haddii aa isticmaasho kuwada oo hadalkaada ku isticmaasho, hadalkaada waa toosa. Google waxaa lagaa rabaa inaad iska fiiriso waxaa ka hadlayso. Haddee meel gudaheed tahay, intee joogtaa lagu dhahay? Niko kwa duka. Xaggee joogtaa? Niko, waxaan joogaa, kwa duka, dukaan gudahiisa. Laakiin anaga hadda maxaa dhahnaa? Sii weerar isli, niko duka, niko duka. Ya kuwaada isticmaal, niko kwa duka, waxaan joogaa dukaanka, dukaanka gudihiisa laga wadaa. Niko kwa nyumba, guriga ayaan joogaa. Haddaa rabto kuwaada markaas waa ka tagi kartaa, waxaa dhigi kartaa niko nyumbani. Ni'da marka cashir kale waa ee meel gudaha loo isticmaalo, laakiin cashir kale waa ugu imaan doonaa. Hadda waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho kuwaada. Marka waxaa dhahnay matumizi ya kwa, isticmaalida kwa, ndani ya mahali, meel gudaheed. Mifano, tusaalooyin. Ninalala kwa darasa, waxaan jiifaa fasal gudihiis. Tunasoma, waxaan akhrinaynaa, kwa chumba, qol gudihiis ayaan wax ku akhrinaynaa. Walicheza, way ciyaareen, kwa uwanja, garoon gudihiis ayay ku ciyaareen. Kutumia kitu, shay isticmaalid. Ingiliisaanteed waxaa dhahnay by, tan ingiliisaanteed waxaa dhahnay in. Amekula, wuu cunay, kwa kijiko, qaando ayuu ku cunay. Ameanika, wuu waray, nguo, dharka, mise way wartay, nguo, dharka, kwa kamba, xarag ayuu ku wartay mise uu ku waray. Nimekatakata, waan jarjaray, nyama, hilibka, kwa kisu, mindi ayaan ku jarjaray. Marka waxaan u maleynayaa cashirka in laga faa'iidaystay. Ardayda su-aalaha dheeraadiga soo weydiina oo raba su-aal sharxitaan dheeraadi u baahan rabto, numberka meeshuu yaalaa, ay la soo xiriiraan ama caadi ay soo wacaan. Wixii su-aal ay qabaan commenti marka kasoo weydiiyaan kabacdi, haddii faham waan jawaabta soo siiyo, caadi way isoo wici karaan, waana soo sharaxa insha Allah. Marka cashirkeena halkaas kusoo koobeynaa. Wabilaahi tawfiiq.